Magacyada loo bixiyey carruurta dhalatay ee dalka Netherland sanadkii dhammaaday ee 2022-kii ayaa lasoo bandhigay, islamarkaana waxaa kaalinta labaad galay magaca Maxamed, kaas oo noqday magacay waalidiintu doorteen inay u bixiyaan carruurtoodii wiilasha ahayd ee dhalatay sanadkii dhammaaday ee 2022-kii. Xogtan oo ay baahisay xarunta caymiska arrimaha bulshada ee dalka Holland ayaa lagu sheegay in 671 inan oo ka mid ahaa wiilashii dhashay sanadkii dhammaaday ee 2022-kii loo bixiyey magaca Maxamed, kaasoo markii hore ahaa magacyada ku yar gudaha dalkaasi. Sanadkii dhammaaday ee 2022-kii, magaca loo bixiyey hablaha ugu badan ee ku dhashay dalka Holland ayaa noqday magaca Emma, kaasoo loo bixiyey 677 hablood oo ka mid ahaa hablihii dhashay sanadkii dhammaaday ee 2022-ka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.